بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waa cashirkeeni koowaad ee manduumata Abu Isxaaq Liberi. Waxaynu kusoo qaadan doonaa shanta abyaat ee ugu horeysa, insha Allahu tacaala. Shanta abyaat waxay ka hadlayaan mashquulka adduunka aynu ku mashquulnay iyo sidaynu u ilowna aakhiro. Haynu bilowno. Marka koowaad waynu akhriyi doonaa, insha Allah, marka labaadna waynu micnayn doonaa. Tafutu fu'aadaka alayaamu fattaa, watanxitu jismaka asaacaatu naxtaa, watadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin, alaa yaa saaxi anta uriidu anta, araaka tuxibu cirsan daata khidrin, abatta dalaaqaha alakyaasu batta, تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. Sheekhu waxa uu la talinayaa inankiisa. Waxa uu yidhi: tafutu waxaa jarjaraya fu'aadaka qodnahaaga al ayaamu maalmaha fatan jarjarid, wa tanxitu waxa qoraya jismaka jidhkaagana assaacaatu saacadaha naxtan qorid ayay qorayaan. Waa run, ayaamuhu waxay jarjarayaan wadnaheena, saacaduhuna waxay qorayaan jidhkeena. Waa run, maalin kastoo ayna dhaafto waa cimrigeeniyo tegi. Saacad kastoo ayna dhaaftayna waxa aynu qaban karaynay saacaddii hore inaynu imika qaban kari weynaa laga yaaba. Yacni quwaddii aynu haysanay saacaddii hore inaynu quwaddan aynu haysana saacaddan inay hoos uga dhacda ayaa laga yaabaa. Watadcuuka buu yihi sheekhu, waxa kuu yeedhaysa almanuunu geeridii ducaa'a sidqin yeedhitaan dhabay kuu yeedhaysaa. Oo maxay ku leedahay? Kaa rabtaa geeridu. Alaa bay ku leedahay, hoo yaa saaxi saaxiibkayow, anta adigaan uriidu anta adigaan ku rabaa. Waa run, maalinba maalinta ka dambaysa waxaynu usii dhawaaneynaa qabrigeenii iyo gabow iyo geeridiina u dhawaaneynaa. Inaguna kama warhayno, adduun baynu ku mashquulnay oo badankeenu maanta haddaynu isxisaabino waxaynu helaynaa waqtigaynu cibaadada ku bixinaynu yaryahay. Waxaynu helaynaa waqtigaynu salaadaha iyo tukano, ajraad kale axsaaniga aynu sameyno in ay ka inuu aada u yaryahay, uu ka badan yahay waqtigaynu cuntada cunayno. U fiirso waqtigaynu cuntada cunayno, waa sheekaysanaa, waynu qosolnaa. Cuntada maanta o dhan shaaha waqtigaynu shaaha cabaynaba ka badanba intaynu cibaadaysanayno. Waa adduunyadaynu raacnay. Araaka buu yidhi sheekhu, waan ku arkaa, tuxibu inaad jeceshahay cirsan inaad aruusato caruusad daata khidrin u saaxiib noqotay meel khidriyo ya qarsoon, abatta ay gooyeen dalaaqahaa furiinkeygii al akyaasu kuwii aqliga badnaa batan goyn ay gooyeen. Caruusadaas waayo waa adduunka. Adduunka kolba inta kaa qarsoon baad ka hordaysaa, kolba inta kaa qarsoon, kolba inta kaa qarsoon, marba ma gaadhaysid. Beri waxaad heli gaadhi, waxaad odhanaysaa diyaarad baynaa rabaa, diyaarad baad heli, waxaad doonaysaa markab. Yacni adduunka saad daba ordayso ayuu leeyahay ayaad lumaysaa. Araaka waan ku arkaa, tuxibu inaad jeceshahay cirsan inaad aroosato caruusad daata khidrin u saaxiib noqotay meel khidriya, abatta ay gooyeen dalaaqahaa furiinkeygii al akyaasu kuwii aqliga badnaa batan jarid ay gooyeen. Tanaamu waad seexanaysaa addahra weligaaba ama sanadka oo dhan wayxaka hoogaaga fii qadiidin weli adoo khuurinaya bihaa iyada dhexdeeda seexanaysaa xataa ilaa goormaad idaa midtama marka aad dhimato uunbaa intabahtaa soo baraarugaysaa. Waxuu la talinayaa inankiisii intaa hore adduunkan iyo mashquulkiisu kala talinaya. Wuxuu yidhi: tanaamu waad seexanaysaa wayxaka hoogaaga fii qadiidin adigoo khuurinaya welibana bihaa iyada dhexdeeda seexanaysaa xataa ilaa goormaa idaa midta marka oo dhimato unbaa intabahtaa soo baraarugaysaa. Kamdaa wax fara badan miyaa anta adiga makhduucun mid la dagaya tahay, waxataa ilaa goorma mataa goormaad laa tarcawi aanad ka hadhayn waa adduunyadani canhaa adduunyadan, waxataa ilaa goormeed adduunkan ka hadhayn. War ilaa goormoon baad adduunka daba socon? Goorma ayaa lagaa helay miskiidka iyo meelaha khayrka wanaagsan? Ayuu kula taliyay inankiisa. Insha Allahu tacaala waa manduumo aada u muhiim ah. Waxaynu u wadi doonaana sida maxaynay ugu yaryar daris kastaba waxaynu soo qaadan doonaa insha Allah, inagoo min shanta abyaata ugu horeysa turjumayna hadduu Ilaahay qadaro. Marka haynu ka wada faa'iidaysano dhammaanteen.
Waa kii ninkii lahaa shaacirkii: yasuru lmar'a maa dahaba allayaali fa ina dahaabahunna lahu dihaab. Qofka waxaa farxad geliya maalimaha iyo sanadada iyo maalimaha dhaafaya, eese ma ogsoona inay maalimaha iyo sanadada dhaafaya cimrigiisi yihiin oo cimrigiisi la tegayaan ee isaga kaxaynayaan. Marka insha Allahu tacaala haynu ka faa'iidaysano dhammaan waxaynu camal wanaagsan haynu gashano maalimaha hayna dhaafayo insha Allahu tacaala. Cashirkan cashirka ku xiga xagga ayuu inoogu joogi doonaa. Intaynu ku kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.